Ninkan muuqaalkiisa ayaa wuxuu noqday muuqaal trend ah oo maanta geyga Soomaaliya saa'id looga hadalhayo. Waxaa isweydiinaysaa maxay tahay sababta muuqaalkan uu trend u yahay oo dadka oola yaaban yihiin. Wiilkan wuxuu joogaa mid ka mid ah maxkamadaha dalka Soomaaliya ayuu hor joogaa. Waa eedeysane isla markaana dembi weyn lagu haysto. Saas haddana ay tahay, waa qof iska qoslayo. Horta hal mar bal muuqaalka waa kanaaye, ila daawada.
Meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag. Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku haynan. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn America. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaada inoo soo hesheen oo khaladnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga maku war makuu sheegnay, hawl baan ku haynaa niyo hawsha aday haysaan waa ahay.
Waxaan malinayaa muuqaalka wiilkan inaad daawateen. Muuqaalkan aad baa saacadii ayna ka soo gudbinay warbaahinta Soomaalida u haystay. Horta waxaan rabaa ninkan haddaa lahjadiis fahmayso, waxaa ahay uu dhahay qof bisiley. Bisiley muxuu ka wadaa? Bal qaybta commentida igu soo qira oo ereyga igu soo qora oo ereyga ifahansiiya, ma garanayey. Intaan laga soo gudbo, aan u imaado nuxurka sheekada. Ninkan maxkamadda ayuu hortaagan yahay. Horta waa uu faraxsan yahay, nin micnaha dhibaato ka muuqato mise cabsi ku jirta ma aha. Saas haddana ay tahay, wuxuu ku eedeysan yahay oo loo heystaa mid ka mid ah dembiyada ugu weyn Soomaaliya. In micnaha argagixisada lagu soo eedeeyo waxay ka mid tahay dembiyada ugu weyn ay ka mid tahay. Saaxiibkiis ayaa lala soo qabtay. Laangaraha uu ka sheekeynaya waa saaxiibkii. Dadka qaar waxay leeyihiin, war ninkan wuu faraxsan yahayo, dembiga waxaa kula jira saaxiibkii. Ninka istaakfirla isku dhahaye uu leeyahay laangarahan xoogaa il buu la asigaa ninka umalayno, ninku macnaha uu ku deganayo. Horta waa ninkaas ee tashkiilay ninkan. Midda kale, ninkan waa nin iska fanafani xag markii loo eego dunida kale. Qofka qaadimka ah ee maxkamad jooga haddii ay ka khushusiiso, waxaa dhihi jiray xogaha dembiga waa lagu fudeeno. Sometimes waxaa lahaa dembiga qofka asaga waa laga cafiyaa la dhahaa. Ninkan qaadi iska daaye, qof kastoo muuqaalkiisa daawada uu qoslayaa. Sababta maxaa weeyaan? Wuu la yaaban yahay. Inta badan waxaa aragteen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee talishuuto micnaha u haysto dadka la keeno dad micnaha murugaysan, cabsi ka muuqato weeyaan. Laakiin ninkan cabsi waxa kama muuqato, wuxuu ka sheekeynayaa sida lagu soo qabtay iyo in kooxaha ka tirsaneen. Weliba magaciisa waxaa loo bixiyay Cabdullaahi, isagana wuxuu leeyahay in reer ilmo Cabdullaahi, reer Cabdullaahi oo ula jeeda kooxaha nabadiidka isla markaana Soomaaliya ka dagaalama. Ninka markaa kolley si markii loo sii eego waa nin daroogo ka muuqato, qaad iyo waxyaalaha isticmaal way ka muuqataa. Nin maanta micnaha argagixiso ka mid ahoo micnaha dad le inuusan ahayn baa aaminsanaya muuqaal markii la eego. Laakiin shaqooyinka in lagu soo qabto tuugnimo iyo wax la xiriir waa laga yaabaa, sidaa micnaha xoogaha hadalkiisa aan ka yar dareemi karo wax macquulgal ah. Waxaa marka aan leeyahay, war ninka asaga horta kolley hadduu qofka dembi galo, anigu maxkamadda ku horsagayay, qalad lagu haystana micnaha ma dhahay laga cafi ma dhahay, laakiinse ninka asaga wuxuu noqday nin fani ah oo aad loo qorsiyey. Dowladda markay xirtay ninkaas oo waqtigii loo xukumay maxkamadda uu soo dhamaysto, haddii se la dilin ninkaa, intii microphone loo dhiibo comedy ah laga dhigo, hanoo shactireeye, because waa nin runtii aad u shactir badan weeyaan.
Si gaar weliba aniga muuqaalkiisi markaan daawaday, fuulka muuqaalkaa raadsaday oo aad baa ninka oo la yaabay, because nin aan cabsi ka muuqanin, nin micnaha in la xir rabo aana ka muuqanin, nin micnaha iska jokan garaynayo, dadka micnaha la socdo baxar gelinayo. Waxaan fiiriyey qoraallada lasoo qoray dhanka commentida. Waxaa loo soo qoray: "War kan asaga dembi ma geline, mid dembi gelaan ma aha, laakiin dadka loo baxar gelini. Odayga laan galaha laga sheekeynayo, istakfurlah ku hayo, kaasuu baxar gelinaya," baa leeyahay. Waxaa la rabaa marka, dhalinyaroy, wiilkaas haatan aa arkayseen maxkamadda haysato, markii laga soto kafta kaftanka iyo qosolka, wiilkaas wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka tirsanaa kooxaha ayaga ah. Kolley siduu ka sheekeeyeyna, dhiiqaa loo geliyey oo baxar baa la geliyey. Marka baxarkaa wiilkaa la geliyey still way jirtaa. Still kooxaha ayaga ah maanta wax laga inay dad micnaha baxar gelinayaan, sidoo kale micnaha u duubsanayaan. Waxaa markii idinka digayaa, haddii aad dalka joogto, taxadir tiro badan samee. Kooxahaas dhagartooda badan. Qof walaalka ah oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah oo magaalada ka shaqaysan ha dulmi. Dadkaas si toosa waxay u barareen shacabka dhiigga, micnaha dhiigga shacabka Soomaalida u barareen. Markii micnaha qof maskiin ah oo ilmo micnaha korsanayo, laga yaabo inuu muruqmaal yahay, karaati iska wato, gaari iska wato, mootaale iska yahay, ilmihiis intuu kasoo tegey, wax uu soo raadsaday, shaqo soo raadsaday, la iska dhibaatay, dhahan gaalaan dilnay. Dadka ayaga ah dhagartooda badan ha la iska ilaaliyo. Qofka markuu encourage garanaya ee doonay inaad kooxaha ku biirto, dowladda ku dacweeye. Maanta wiilashaas arkaysaan, ayadoo laga yaabo inaysan ahayn, laakiin baxar baa la geliyay. Wiilka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa 7 bilood baa la biilay. 7 bilood ayaga gangis raggan ahaa mooshiye, laakiin 7 bilood bay micnaha mishaar qaadanayeen. Kuwa maanta qoryaha u watee macnaha dagaalamayaan lacag xitaa ma qaataan, laakiin xogaa ciyaal xariifiinta maarata xogaa la siiyaa. Sababtan waxa weeyaan, waxaa rabaa dhagarta micnaha ay doonayaan inay nimanka fuliyaan. Marka adoo mustaqbal dhalinyaro ah, markii intii qalad noocaas lagu soo qabto lagu xiro, maxaa faa'iidi? Adoo kooxaa ka tirsan weligaa arkin. Isagoo ninka wuxuu leeyahay: "Anigu weligay calankoodana ma arkin, meesha joogaana ma arkin." Sidaasuu isagu leeyahay. Haddii aan u dhignay micnaha siduu isagu hadlayay, micnaha mise aan xitaa u yeelna aan dhehe, ka warrama adoo waxaas dhan arkin, haddana haddii dembiga lagu haysto lagu xukumo, ka waran? Soo dhibaata ma ah? Waxaa laga inuu ilmo qabaa laga yaabaa, xaaskiisa inay umurtaa laga yaabaa, xaaskiisa inay uurtaa laga yaabaa, in ilmo tiro badan uu kursanaa laga yaabaa. Haye, saasaan u dambeysaa dhibaatada. Marka ayada ah in laiska ilaaliyo, runtii taxadir tiro badan la sameeyo aad u muhiim tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed waddanka jooga waxaan leeyahay is ilaaliya. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaa la wadaago oo ninka uga hadlaya faniga ah. Waxaan kaa codsanaya, haddii qaybaha dambe aa barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuneys markaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayn, aad ayaa u mahadsantihiin.